Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Malkhayr Roble Cilmi. Waxaa saaka lasoo dhigay Facebooka in lay xidhay oo wasiirka diinta ee Somaliland oo iga gudbiyey dacwad oo ay askartu soo qabatay. Horta waxaan dadka u sheegayaa saaka subaxii inaan hawl u baxay. Mar dhow unbaan xilligii nasashada unbaan ku warqaatay Facebooka inaan xidhanahay. Ma xidhni, cidii dacweysanay ma jirto. Taasi waa taa. Dee nabadgelyo iyo xasilooni baan anigu ku joogaa Somaliland. Haddii ay dad doonayaan waddankan inay cambaareeyaan, waxaan u sheegayaa inaan anigu marnaba marmarsiyo u noqon karin. Ciddii doonaysa Somaliland inay ka dhigto meel jeel majnuun dadka lagu xidho, iyada ayay u jirta, iyada ayay u taallaa, laakiin aniga ayaan lay adeegsan. Waanan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Wallaahi maalinkii dhoweyd meesha aan tegey, horta dadku inay ogaadaan baan doonaya, aan waxaan ahay gender activist. Macnaha waxaan ka mid ahay dadka badan ee aaminsan in ay jiraan tacadiyaad haweenka lagu hayo. De Hargeysa ama Jabuuti ama Etoobiya, meeshii ay doonto ha ahaato, tacadiyaadku waa isku mid. Activismka saasaan uga qayb galay ahayd. Marka inaan agaasime ka ah wasaarad ayaa kacay oo wuxuu soo qaatay ahayd arrinkii gabadhii maalintii dhoweyd surwaalka ku dhex martay magaalada. Wuxuuna yidhi haddii uunan isku duubi lahaa, haweenka qaar baa lagu hooga ku doonta kufsiga. Marka anu waxaan u malaynayaa in laba jeer gabadha tacadi laga galay. Haddii la kufsan lahaana tacadi bay ahaan lahayd. Qofka agaasimaha hadalku yidhina tacadi weeyaan, waayo qofka dowladda matalaya waa inuu afka dowladda iyo afka qaanuunka ku hadlo. Inuu idhaahdo maaha haddii aad surwaal xidhato waa lagu kufsanaya. Kufsigu waa mas'alad amni, wax kastoo amniga ku saabsanna waxaa looga fadhiyaa dowladda. Marka anu intaan baan u jeeday ahayd, waxaan lahaa nacam dee xeerarku waa inay ammaanka waddanka ay sugaan, uu waddanku noqdo meel si xora loo dhex mari karo. Ee marnaba maan odhan bay ahayd halay fasaxo in anigisi kiishali aan dariiqa ku dhex maro. Anuu reer Jabuuti baan ahay aslan, macnaha waan shareeri karaa, isma shareeri karo. Waxaan ku dhashay meel ay aan desaan doona baan ku bixi karayay, laakiin halkanna waa waddan kale oo contextka waan ogahay. Marnaba lagama yaabo inaan idhaahdo ii ogolaada aniga keligay xeer ii sameeye, laakiin keliya waxaan ahaa gabadhu iyadu haddii ay kasoo horjeesatay shuruucdii islaamka ee dhigay dadku inay ishareeraan, iyadoo xataa kasoo horjeedo la ogyahay, haddana dowladda waxaa saaran mas-uuliyadda ah inay dadka ammaankeyga sugto. Intaan baan idhi bay ahayd, meeshii la doonaa loola kacay.